Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmadaasi Garadag, Doctor Caydaruus Maxamed Saajiniidle, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad uu bixiyo cisbitaalkaasi, isaga oo sheegay in deegaano kala duwan looga yimaado adeegyada uu bixiyo cisbitaalkaasi, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Garadag iyo qobar ka mid a gobolkaasi Sanaagba ay ka maarmeen adeegii caafimaad ee ay u tegi jireen gobolada. Sidoo kale intaa wuxuu ku daray in dhammaanba agabka caafimaad ee cid looga baahnaa inuu ku shaqeeyo cisbitaal uu u dhammaystiray cisbitaalkaasi. Isagoo arrintaa ka hadlaya, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qaybaha isbitaalka kooban yahay, sectionka qaybaha isbitaalka kooban yahay, qaybaha isbitaalka kooban yahay waxaa ka mid ah pharmacy, laboratory-gii, pediatrigii, female medical, male medical, maternity-gii, OT-gii, emergency-gii. Isbitaalku ka kooban yahay qaybahaas oo dhan waa qaybaha isbitaalka koobnaa. Isbitaalka degmadu wuxuu referral u yahay ilaa 35 tuulo. Isbitaalka degmada Garadag wuxuu referral u yahay ilaa 35 tuulo, kuwaasoo loogu sameeyo ama loogu qabanayo adeegyadii ay u doonan jireen gobolada. Cisbitaalka degmadu muddadii uu furnaa wuxuu daboolay baahiyahii asaasiga ahaa ee degmada. Cisbitaalku gobolka Sanaag waa cisbitaalka labaad ee ugu ballaaran. Marka gobolka Ceerigaabo laga yimaado, waa ka labaad ee degmo ugu ballaaran. Shaqo badan baanu haynaa dadka waxaasoo tuulaabaa na hoos yimaada. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Intii cisbitaalkaasi dowladdaasi dhistay baahiyo badan buu daboolay. Hooyooyinkii isku dhimanayey waa daboolay, hooyooyinkii dhiigbaxayay waa daboolay, dadkii la qaadayey ama gobollo kale la geynayey, alxamdulilah, halkan ku daboolaa. Degmadu cisbitaalkan way ku badhaadhay. Degmadu hore cisbitaal uma lahayn, dhowaan baa loo sameeyey, xukuumaddan jirtaa samaysay, aad bay ugu badhaadhay. Dad badan oo gubanka ku dayacnaa baa jiray oo meelaha hooyooyin ku dhiig bixi jira, ku dhiman jiray baa jira. Wixii oo dhan cisbitaalkan degmadu waa daboolay baahiyaadkii. Alxamdulilah, annaguna mar kasta iyo mar walba heegan baanu nahay. Cisbitaalku saddexda shiftiba waa shaqeeyaa, shift A waa shaqeeyaa, B waa shaqeeyaa, C na waa shaqeeyaa. Mar kastana heegan waxau nahay si ummadayadu u badbaadi lahayd. Ummadayda diyaar baanu nahay, waanu u shaqeynaynaa mar walba, heegan baan. Adeegyo badan oo kala duwan buu degmadu hayaa. Alxamdulilah, waa lagu baraaray, aad baana loogu baraaray. Weliba waxaan doonaynaa inaan kasoo kordhino sidaa oo haddeer waxyaabo badan badan oo fara badan kusoo kordhino, inkastaan haddeer xitaa wadno qaybtii dhireyntaan wadno. Waxaa kaloo cisbitaalka, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo, aan doonaynaa inaan kusoo kordhino stabilization centerki.
Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.